ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Cabdiraxmaan Jaamac Saalax ayaa ah arday aragga naafa ka ah, islamarkaana xifdiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka mid yahay 18 arday oo ka kala socda gobolada dalka oo ku tartamaya tartanka madaxweynaha ee Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ku abaalmariyo ardayda kaalmaha hore ka gasha tartankaasi. Waxaana tartankan sanad walba soo qaban qaabisa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Magaalada Ceerigaabo bay ku taallaa. Madrasadeeda waxaa la dhahaa Madrasatul Khayr baa la dhahaa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Jaamac Salaad waxaan weydiiyey sida uu ku bilaabay inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah maadaama uu aragga naafa ka yahay.
Marka hore walaal aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa Cabdiqaadir iyo dhammaanba bahda TV-ga qaranka Somaliland, aad baan ugu mahad celinayaa. Qur-aanka waxaan bilaabay anoo maxaa tole da-deedu aada u yar tahay, 2008-dii meelahaasaan bilaabay. Markii hore qur-aanka waxaan ka dhegeysan jiray macalinka ayaa soo marin jiray, kadibna qof baa igu celin jiray, saas ayaan ku xifdin jiray. Markii dambena uu qur-aankii batay, anaan gaadhay wixii 10-ka sarreeyana, waxaa toolay moobeelka ayaan ka dhegeysan jiray, oo marka macalinku ii soo mariyo anna moobeelka ayaan ka qeybi jiray. Markaa xagga dhegeysiga ayaan qur-aanka maxaa toolay ku xifdiyey ilaa iyo markii aan dhameeyey qur-aanka. Hadda waxaan xifdisanaa muddo gaadhaysa ilaa 5 sano meelaha.
Xaafidul Qur-aan Cabdiraxmaan Jaamac Saalax waxaa kale oo ii sheegay inuu in muddo ah rajeynayay in uu ka qayb galo tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee sanad walba ay soo agaasinto Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, isagoo sheegay in sanadkan uu taagan yahay wareeggii ugu dambeeyey, rajeynayana inuu ku guuleysto.
Aada iyo aad baan ula socday. Ramadaanadii hore waxaan ka dhegeysan jiray idaacadda qaranka ayaan ka dhegeysan jiray oo toos looga baahiyo, ilaa iyo ramadaantii 2020-kii oo aan la qaban, sidaan u malinayo markii karoonuhu jiray. Sanadkaa waxaas lahaa ka qaybgal baan islahaa. Marka tii waxbarashooyinkii oo dhan la xidhay, sanadkaa may suurtagelin, sanadkii dhawadna may suurtagelin, laakiin sanadkan ayaa alxamdulilah ay suurtagashay inaan markii ugu horreysay, iyadoo in badan aan la socday, inaan ka qayb galo. Maadaama wareeggii ugu dambeeyey joogo, horta aada baan ugu faraxsanahay. Hawsheedana dee waad garanaysaa oo maxaa toole waa halkii ugu dambeysay weeye, meeshii lagu kala baxay weeye. Insha Allah khayr badan baan rajeynaya.
Yaad u mahad celinaysaa? Mahadnaqa gaarka ayaad siinaysaa?
Marka koowaad waxaan siinayaa labadeeda waalid, maxaa tooley Ilaahay maxaa tooley ha barakeeyo, iyaga ayaan u mahadnaqayaa marka koowaad. Macallimiintaydii waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynuhu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda wasaaradda diinta iyo awqaafta, bahda wasaaradda warfaafinta oo iyaguna maxaa tooley dhinaca baahinta iyo ku shaqo leh.
Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray ardayda reer Somaliland.
Ardayda waxbarata waxaan maqli doonta, waxaan maxaa toole usoo jeedinaya inay waxbarashadooda qeyb ka mid a ka dhigaan qur-aanka Ilaahay. Dee berigii hore sidayn sheekooyin ku haynin, sidaynu ognahayba, ardayda waxaa lagu bilaabi jiray maxaa toole wuxuu ahaa qur-aanka kariimka buu ahaa, kadibna wixii kalena sidaas ayay ugu fududaan jireen. De qof maxaa toole kitaabka qur-aanka kariimka oo dhan kor ka haya, wixii kalena ugu fududaan, laakiin hadda arrintaas aad ba u yaraatay. Marka waxaan fariinteeda waxaa noqonaysaa insha Allah ardayda iyagu dhigata in ay halkaa kasii wadaan, islamarkaasina ay qur-aanka aanay xifdigiisa qura ku koobsan, ay bartaan macnihiisa, si maxaa toolay uu khayrku maxaa toolay uu u wada gaadho insha Allah.